Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi: "Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay."
Ukaadi, waa Muuse Bixi oo si adag ugu hadlay hadalkii jilicsanaa ee ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud. Aad buu u qaadan waayey wallahi Muuse. Muuse wuxuu leeyahay: ninkan ninkii aan kabaa ka kulleeyey miyaanu hayn? Ninkii aan siraaday miyaanu hayn? Ninkii aan ku kalifay miyaanu hayn inuu heshiis la galo Turkiga? Ninkii aan ku kalifay miyaanu hayn inuu Masar ka dego? Ninkii aan ku kalifay miyaanu hayn inuu yidhaahdo Etoobiya qoligu soo xidhay? Makiibaaba le Berberaan siinaya oo ya adoo badnaxde ya miyaa soo noqdaa buu leeyahay. Ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Somaliland. Horta waan islaamaya, Soomaalida kalena waan islaamaya. Soomaali fara badan waxaa jirto kale igu xunoo tidhaahda ya nima jirta maa looga xarki lahaa qosol ahaan baan ku daawadaa buu yidhi. Iska kay daawa, iska daa, kay daawa. Ya muuqaalka inoo laga garee oo inoo sheer gare oo meel fog inoo gaarsii, may garatay? Dhammaan shacabka reer Somaliland, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo inagoo caafimaad qabnaa oo bashbash iyo barwaaqo ku sugan. Ilaahay haynagu gaarsiiyo, aamiin. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Muuse Bixi baa hadlay, Cabdiraxmaan Xedla Ceraa hadlay, Maxamed Kaahin baa hadlay, waa rag badan baa hadlay. Arkay ilanayso Muuse Bixi.
Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi: "Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay." Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa.
Ukaadi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagoo xilkii ka degay laga guulaystay ayuu dalkii difaacaya. Waa in jecela ka haysaa. Dalkan waa dalku usoo dhaawacmay, naftiisa halista uga soo geliyey, injirta ay soo gashay, ya uu soo gaajooday weeyaan. Wixii isku soo dhadhabayna inay kala kadaataan ma ogolaa, may garatay? Muuse iyo ina Kaahin wallaahi lexejeclada dalka ay ka hayaan iyo sida dadka ugu lexejeclaysanayaan wallahi waan yaabay, iyo waxyaabaha dadka qaar ay ka baahinayaan. Iminka tusaale ahaan Muuse Bixi ninkii loola jiray waa dhiigyacab, kaartooyin qaaxo dadku isku diraa, kaartooyinkii qaaxo ku dhaqmaa, wax noocaasa. Hadalkan buu leeyahay.
Halkaa shacbiga Somaliland waxaan ka codsanaya gudihi dibadda, gobol walba in abaabul xoogla laga galo oo qof walba dareenkiisa ka muujiyo. Qaranimada waynu u sugana, waynu wadaafacanayna, iyaanay si dhib yar arrintaas u soo geli.
Wuxuu yidhi shacabka reer Somaliland wuxuu ugu baaqay inay dalkooda difaacdaan, isu soo baxaan, af iyo aadin iyo gacanba ay ku taageeraan qarannimadooda, weliba ay ku difaacaan buu yidhi. Intaasoo keliya wuxuu yidhi dadyo buu cudur daaray. Wuxuu yidhi warnagu dhexdeena waan isqaban karnaa, walaalkaa waad u cadhoon kartaa, ya inagoo iliga daba isku hayna waynu dalkeena difaacanaa buu yidhi.
Gudaheenna tartan baa jira, waxaa jira anaa ku toosan iyo anaa ku toosan, mid waliba waa la kala cabanayaa, qoyskaa kala cabanaya, inanka iyo aabbihii, inanta iyo hooyadeed, wiil iyo walaalkii. Laakiin markaa reer hebelow, qoyskaa reer hebelow waa la soo horjeeda. Somaliland way taa ka soo horjeedaa, intaasaa u kacay.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaasoo keliya maaha. Maxamed Kaahin, mujaahidkii weynaa, wasiirkii hore arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isaguna hadalladan ayuu maanta yidhi.
Waxaan leenahay dardaaranka maanta aan faraya dadka reer Somaliland waxa weeye: waa kow, in nabadgelyada la ilaaliyo; waa laba, midnimada qaranka in la ilaaliyo.
Ilaah baan ku dhaashay, marka aad dhegaysatay maxaa kuu soo baxay? Meeye nimankii aad ula jirteen nimankan waa niman dhiigyo cabo dadka isku diraa, iyagii waa dadka midaynayabe, inay dad dhiig cabayaba meesha iga noqon maayaane, kaartooyinkii qaaxaa ku jirteen meesha iga noqon maayaane, iyagii baaba iniga lexa jeclo badan ba nabadgelyadii iyo tafaraaruqii. Yah, iyagii baaba baahida dalku qabo iyo dhibaatooyinka iyo meelaha boogaha ka hadlaya o odhanaya meelaha inaga astura. Iyagii baa Soomaaliya u jawaabaya sida xisbiga talada dalka hayeheye. Idinku waajibkii shalay mayna gudane. Ya Ilaah baa nagu dhaashay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa, hal su-aal: arrimihii aad ku sheegi jirtay Muuse iyo inanka ahayn ma ka istaafurlaysanaysa? Ya anigu sidaan aaminsanahay, anigu sidaan aaminsanahay, Muuse Bixi doorashadii lagama helin, laakiinse isagaa haniyeeyey.
Kursigii intuu qaaday buu Ciro gacanta ka geliyay. Anu saasaan aaminsanay. Isagaa kursigii, ma garanaysaa, Ciro ku wareejiyey, isagoo midnimada reer Somaliland eegaya oo dadka midaynaya oo, ma garanaysa, iyo cadowga ka dhex faa'idaysanaya, dadyo maalan yacniya oo cadowga u niikinaya arkay. Wallahi anigu saasaan qabaa, waayo xitaa dhaqaalo kumuu bixin, muu ololayn, dhaqaalo kumuu bixin walaal, waxba kumuu bixin. Ya waar may garatay? Alaankaasoo kursiga kaaga tegey musaa uu hadlaya, leeyahy war dalka hal, magaranaysa, dalka hala difaacdo shacabow. Weliba waxaan aad uga helay hadalkan baa ka helay.
Gudaheenna tartan baa jira, waxaa jira anaa ku toosanaya, anaa ku toosan. Mid waliba waa la kala cabanayaa, qoyskaa kala cabanaya, inanka iyo aabihii, inanta iyo hooyadeed, wiil iyo walaalkii. Laakiin markaa reer hebelow, qoyskaa reer hebelow waa la soo horjeeda. Somaliland way taa ka soo horjeedaa, intaasaa u kacay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu yidhi wax kastoo reer Somaliland ay isu qabtaan marka dhexdiina tahay xoogaa isku tugto, laakiin markaa cadowga tahay u midooba. Labada qof wada dhasho baa dee isku qaban karaa. Umay garatay? Waa hadal ka turjumaya lexejeclada. Isagii baaba la shaqaynaya madaxweynaha tala dalka haya iminka. Reer Wadaniyo, mid baan idiin sheegayaa, wallaahi jaanis baa idin soo maray. Mucaarad inala shaqaynaya, madaxweyne hore inala shaqaynaya, guddoomiye xisbiyo inala shaqaynaya, yaa baa hesheen. Yaa war jaaniska ka faa'idaysta oo idinku dhagaxana tuuraysaan iyo cayda iska daaya. Walaalay, maxay naga khaldan? Weli sidaa leef kugu jirtaane ya waa magacan yar reerka saa u warfilaysaa, naga tuura oo qarannimo qaata oo calan qaata. Mid kale ku darsanaya iminka waxaa jira dad yoonaya iga cawda. Dadkaasi waxaan heer waxay gaadheen gabadha carruurtay dhashay ee Suudan degan xitaa ay soo qaataan. Waan u qajireen markaa, aniguna waa ka xishoonaya inaad soo qaataba. Ya waxaa la yidhi bulaacad ninkii maganaysaa dabool ka qaaday Fahad hadalka ma bandhaynaye. Horta walaal, mid baan idiin sheegaya, aniga hal mar baa iga caban lahayd haddii caalamkan ka soo horjeesan lahaa, ciidan ka soo horjeesan lahaa, qadiyadda Somaliland ka soo horjeesan lahaa, qarnimada ka soo horjeesan lahaa, xaaladaha dagaalkaas dalkeenu galo aan cadowga la soo safan lahaa, markaas ay caayi lahayd, idhibsan lahayd. Intaa ma samaynine, kuwii sameeyey intaas baad dabada ku wadataane. Ya walaal, ha igula celoobin wax dastuurku i siiye oo ah inaan saddex xisbi mid ka mida taageero, in madaxweynaha dalka tala dalka haya wuxuu ku qaldan yahay sheego. Ha igula celoobin, waa dastuuriya weeye. Waa anigu marka dad kaleba laga tagaba, anigu adiga waa kula shaqeeyaa. Marka madaxweynuhu wax wanaagsan qabto waan kugu taageera. Tajaariska ka faa'iidaysa walaal. Adigii baa mucaarad isu bedelay. Rag baa berigii mucaaradka ahaaye leefka ku jiray, si leefkii berigii mucaaradka ku jireen ayaa kaa leefka ku jira dadka caaya oo aan qajilaa. War ma idinkaa mucaarad mise iyagaa mucaarad? Wallahi ma garanay. Meelaha dadka la iskaga diro waa aaladda TikTokta. Mar kaliya leef inta soo galan oo dad isku diray, maad aragtay reer Somaliland? Ya anigu cadowga Somaliland u nikinay, maad aragtay? Warniyahow walaal, waan islaamayaa. Bal caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo oo shame on you niyo. Ya kursigan waa 5 sano, shantii inaad iska fadhiyo, hadhowna ka dhaqaajiya inaad arayo. Dalkana aynu wada ilaashano, difaacano. Markaad wax khaldana indhaha faraha lagaa galinaya, sax baa lagu leeyahy. Markastoo lulootana waa lagu toosinaya. Walaal, ku adkaysa. Meesha hotel maaha, waa sidee, waa la soo shaqeeyaa. Waa islaamaya walaalayaal, muuqaalo kala soo wada walaalayaal, barnaamijyo wacan oo maqlaysa muuqaalka inoo la garay.